Afhayeen u hadlay ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey oo ay habeennimadii xalay ka geysteen waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay qaadeen daraasiin weerar dhanka cirka ah, ayna burburiyeen tobaneeyo goobood oo ay yaaleen qalabka gantaalada laga riday iyo dhismayaal ay ku kaydsanayeen hubka ururka Xisbullah gobolka Biqaac ee dalka Lubnaan. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ayaa weeraro ku qaaday goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, dhismayaal ciidan ee ururka Xisbullah u adeegsanayeen falal argagixiso oo ka dhan ah dowladda Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi raaciyey in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan duqeymaha xoogga badan iyo weerarada ay ku hayaan goobaha iyo xarumaha ururka Xisbullah, wuxuuna wacad ku maray in ay hoos u dhigi doonaan awoodda iyo kaabayaasha militari ee ururkaasi. Israa'iil ayaa sheegtay in Axaddii shalay ay duqeysay bartilmaameed ay Xuutiyiintu ku leeyihiin dalka Yemen, iyada oo weerarkan ku sheegtay mid ay uga jawaabaysa gantaalo ay Xuutiyiinta ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Weerarkan ayaa ka dhigaya furin saddexaad oo ay Israa'iil kaga dagaalamayso mandiqada Bariga Dhexe, 2 maalin kadib markii Bayruut ay ku dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah ee Lubnaan, Sayid Xasan Nasrallah. Duqeyntan cirka ah ee Israa'iil ku qaaday Yemen ayay ku beegsatay dekedda magaalada Xudayda. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta hoos tagta ayaa ku warantay in duqeyntan lagu dilay afar qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 49 kale. Dadka magaalada Xudayda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in duqeynta ay jartay inta badan adeega korontada. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku garaacayeen Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey Axaddii shalay lagu dilay ugu yaraan 105 qof. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jira 14 qof oo ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa duqeymo isweydaarsanayay tan iyo 7dii Oktoobar, markaasi oo ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil. Weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka fulisay dalka Lubnaan ayay ku sheegtay in ay ku dishay ugu yaraan 20 ka mid ah madaxda iyo saraakiisha ugu sarreysa ee ururka Xisbullah oo uu ku jiro Xasan Nasrallah.